Oo dowladdii horeeto, maxaan ku dhahdaa, Maxamed Siyaad Barre oo taagan ayaa dagaalka sokeeye bilowday. Ilaa ay maantana waan ku jirnaa. Ka sheekeynta marka laga sheekeynaya arrimaha wixii dhacay, oo ma tahay in laga sheekeeyo mise waxay tahay in la hilmaamo oo aan dib loo soo hadal qaadin?
Caydiid muusan amrin in Nigerianka lagu dilayo warshadda baastada in la dilo, muusan amrin. Aad buuna ugu xanaaqay. Laakiin waxaa la leeyahay, idaacaduhu ay leeyihiin, waa taageerayaasha Caydiid baa UN-ka askar ka socotay oo Nigeria ka socotay ku laayay meesha.
Wiilka yare Hargeysa ku nool ee dhashay 30 sano waqti hadda laga joogo kadib, waxaa ka dhaadhacsan oo uu qabaa diyaarada lagugu garaacay, waa lagu dilay.
gudahood
Kan gobollada dhexe ku nool waxaa ka dhaadhacsan waa lagu dhibaateeyey, waa lagu dilay. Kan kale ka qaxay qaxootiga noqdeen waxaa ka dhaadhacsan waa lagu barakicisay, waa la ka xadka sheegaya. Waa 69-ka dadaa ku dhahaya ayaa masiibadu soo bilaabatay. Wixii ka horreeyey 60-ka ilaa 69-ka dhibaato la abuuray ayaa keentay kacaankay ku leeyihiin. 69-kii wixii ka dambeeyey ilaa 90-kii lixdan ku dhibaato kacaankii iyo waxay wadeen ay keentay ayaa sababay in qarax dhaco, dad la duqeeyo, dad la laayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 14-kii Maajo 2025, waxaanu halkan aan bilaabeynaa taxane hor leh oo aanu ugu magac darnay "Qaabkee ugu habboon ayaa looga sheekeyn karaa dagaalkii sokeeye ee dalka ka dhacay?" Waxa aanu ujeeddadaan ka leenahayna waxa ay tahay in aan inta aan dhacdooyin iyo laga hadlin, bal sideedaba guud ahaan maxay yihiin waxyaabaha la rabo in maanka lagu hayo marka laga hadlaayo dhacdooyinkii xanuunka badnaa oo dalkani soo maray. Waxaa maanta barnaamijkaasi aan ku furaynaa laba qof oo runtii aada muhiim u ah, goobjoog ahaa, dalka joogay bilowgiisii, maantana ku howlan arrimaha la xiriira kurgalka siyaasadda Soomaaliya iyo meesha bulshadeena Soomaaliyeed haddeertaan ay ku howlan tahay. Waxa aan ila jooga Mudane Xasan Shire oo ah agaasimaha hay'ad la yidhaahdo Difaaca Difaacayaasha oo xarunteeda ay tahay Kampala, xarun gobolka oo dhan ka shaqaysana ah, Soomaaliya keliya aan ku koobnayn, laakiin khibrad weyn u leh arrimaha Soomaaliyeed iyo meesha ay had iyo jeer ay marayaan. Waxaa kaloo isna halkan dooda nagala qaybgalaya Cabdulaahi Axmed Cali oo loo yaqaano Faad, oo isagana ka mid ahaa raggii wax ka bilaabay warbaahinta Soomaaliyeed markii burburka uu dhacay oo la bilaabay in jaraa'idyo ama jariirado madax bannaan ay warka soo tabiyaan. Tani markaas ay ku howlanaa, maantana waxa uu yahay madaxa telefishinka loo yaqaano Kalsan TV. Waxaan rabaa labadiinaba idin soo dhaweeya. Xasan oo soo dhawow.
Mahadsan tahay.
Faada soo dhawow. Waxaan saan sheegay, waxaan rabnaa bal xoogaa inaad horta aad sawir naga siisaan jidka dheeraayo oo aad mihnadiina aad kusoo gasheen, taariikh nololeedkiina bal xoogaa inaad wax nooga taabataan. Aan hormariyo Xasan. Soo dhawow, Xasano.
Mahadsanid, Cabdi. In fact waa isxilqaan aada u wanaagsan oo dhaxal reeb iyo dhaxal galba u noqon karaya jiilasha kale ee Soomaalida ah ee maanta jaamacadaha ku jira amba maaragtay soo koraya amba maaragtay hadda hana qaaday, bal inay yaro milicsadaan geedi socodkaas lasoo maray.
Waay, waad mahadsan tahay, Cabdulaahi Faad.
Marka hore waxaan aad uga mahad celinayaa Bafo. Runtii madashaan aa igu marti qaada maanta oo aan kula kulmay si aan ku talagal ahayn nin aad iigu weyn, runtii waqti fiican oo qaraar iyo macaanba lehna aan isla soo maray, Xasan Shire Sheekh. Runtii aniga Cabdullaahi Axmed Cali, Cabdullaahi Fadal ii yaqaana, shaqo ahaan iyo runtii wixii aan ka soo shaqeeyeyna waa media ama warbaahin ka soo bilaabanaysa dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre.
Maasha Allah. Mawduuciinaan marka u gelaynaa.
Waxaa Soomaaliya hadda ay ku jirtay colaadatan dagaalka sokeeye muddo dheer ay dhex dabaalanaysay. Marka dowladdii oo taagan oo dowladdii horeeto oo maxaan ku dhahdaa Maxamed Siyaad Barre oo taagan ayaa dagaalka sokeeye bilowday, ilaa ay maantana waan ku jirnaa. Ka sheekeynta marka laga sheekeynaya arrimaha wixii dhacay oo ma tahay in laga sheekeeyo mise waxay tahay in la hilmaamo oo aan dib loo soo hadal qaadin? Aan Xasan adiga ku siiyo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa weeye Soomaaliya waxaa ka dhacay jariimooyin aada u muruga leh, qaarkoodna ay abaabulan yihiin oo qaab dowladeed loo abaabulay, qaab qabiil loo abaabulay, qaarkoodna ay ahaayeen madax furasho iyo afduub iyo kufsi iyo name it. Jariimooyinkaas aada u fara badan ee dhacay. Waxaan tusaale usoo qaatay labii markii shirkii Carte ka soo baxay ayaa waraysi waxaa ila qaadatay Irene. Marka dambena Yuusuf Garaad uu ku baysgareeyey debate uu sameeyey. Waxaan tusaale usoo qaatay gabar oo Hargeysa ku nool, ilmaha ka dhintay diyaarad oo canshuurteedii ay bixinaysay lagu soo kireeyey. Ee dadka Soomaalida way diideen. Bayloodada Soomaalida gantaalaha inta badda ku shubaan ayay ka dejiyeen Jabuuti, markaas ay asylum sameeyeen. Waxay dhaheen ma dili karayno dadkeen, laakiin dad oo qaar ka mid ahaa, laakiin dad waxaa la keenay calooshood shaqaystaala. Gabadhaas caruurtii qaaraa laga dilay, walaalaheed qaar baa laga dilay, oo badbaaday, way carartay, waxay tagtay xero qaxooti bay tagtay, highly traumatized. Waxaa la yidhi jabhaddii ayaa qabsatay waddankii, dib haddana usoo laabo meel maran oo aasaaskii gurigii waa taqaanaa, bakeetadii waa yaallaan, laakiin roof male ayay kusoo laabatay. Dib bay isu kabtay, cid wax u darsataya, dad qaraabo wax siisaya, way dhisatay. Mar kalebaa shutida loo qabta haddana waxaa u qabanaya isla dadkii ayada ay ka dhalatay ayaa haddana qabiil iyo qabiil camal noqdeen. Dib dambe haddana loogu celiyey xeradii qaxootiga, way soo naqata haddana wixii waa haddana waa la qaboojiyey baa la yidhi. Gabadhaas ayadoon waxba loo sheegin ayaa Carta la isugu yimid. Markaasaa la yidhi meel tenda ah xale ka dhalay ayaan nahaa arrintan wixii meeshii ka dhici jira Soomaaliya hadda aan hana qaadno. Markaasaa dad ka mid ah dadkii mas-uuliyadda military iyo midda siyaasadeed lahaa ayaa dib madax Soomaaliyeed oo parliamentarian ah iyo mid qaar executive ay usoo naqdeen, ayagoo hal maalin dhihin shallaytadaydii arrintaasi waa ka qowmameeyey, dhibaatadaas baan ka mid ahaa. Markaasaa la yidhi dowlad Soomaaliyeed la dhisaya.
Waayahay.
Meeshaasaan waxaan ka idhi, waxaan kusoo daray halkan kusoo daraya, meeshaasaan waxaan ka idhi in ma shaqayn karto ilaa runta ugu yaraan.
Waxaana loo fadhiyaa Cartaa loo fadhiyaa.
Cartaa loo fadhiyaa maya, waa concluding. Kul Cabdalla Deero waa dood waa
Micnaha cartadiyaa soo laakiin waqtigeediyaa lagu jiraa.
Soo dhammaaday. Marka in la cala aqali la hela makaani arrin oo waxaa la yidhahdaa in fursad dadka Soomaalida la siiyaa inay runta la isu sheego, in lees.
Waaya, waxaan rabaa markaa su-aasha inaad ka jawaabtid, ma tahay in laga wada hadlo?
Absolutely.
Waa in laga wada hadlaa.
In laga hadlo.
In la ilaawaa maaha.
In la iloobo maahan, waa kaa.
Oo kuu soo noqonaya muxuu ahaa Cabdullaahi, maxay kula tahay?
Aniga waa koobaya, maba dheeraynaya.
Haye.
Soomaalida hal erey oo caado ee ka dhigatay laakiin aanan ahayn wax sax ayaa jiro ah, xalay dhalay. Wuxuu meesha ka saara xuquuq qof leeyahay, dulmiga ayuu dhiirigeliyaa. Sababtuna waxay tahay, Xasan wuxuu ka hadlay gabar Hargeysa dhib kula dhacay, loogu geystay canshuurta ayada ay bixisay.
Si lamida Hargeysa keliya maa, wuxuu uga dhacay gobollada dhexe Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya. Meel uusan ka dhicin ma jirin. Waa kala culays badnaa. Nina diyaarada lagu garaacay, nina madaafiica lagu gaaray iyo taangi. Tusaale ahaan, dada baraaga lagu guray from yani ka bilow Gaalkacyo, hadday noqon lahayd dhinaca Puntland ee Soomaalida u taqaan, hadday noqon lahayd dhinaca Galmudug loo yaqaan deegaanaas, hadday noqon lahayd dhinaca Jubbaland loo yaqaan, Koonfur Galbeed hadday noqon lahayd, meel nabad ka dhacday ma jirin. Haddana waxaa ayaan darro ah meeshii lagula xisaabtami lahaa, ugu yaraan sida Koonfur Africa oo kale loo samayn lahaa barnaamijka la yidhaha is-afiska, Ruwanda oo kale loo samayn lahaa museum lagu ururiyo taariikhdaas.
Waaya, marka
In laga hadlaa marka waa muhiim.
Waa muhiim in laga hadlaa.
In laga hadlaa oo looga hadlaa si ay u noqoto taariikh wixii dhacay aanay dib ugu soo laaban, kuwa dhashay ee ku dhashay dhibaatadaasna ay u ogaadaan inay ka digtoonaadaan waxyaabahaas kale.
Waayahay, annagu hadda waxaan fiirinayna dhacdooyinkii ma ka hadlayna, waxaan ka hadlaynaa qaabkii mataqaan loo galaa mogta. Marka markaa laga hadlaayo, dad badan waxay aaminsan yihiin, war bulshadan colaad dheer bay soo gashay, haddana waa laysku kabkabayaa, faagfaagiddaas dib loogu noqonayo armay sii kala fogaysaa oo ay uurxumo iyo ay dhalisaa. Maxaad dhihi lahayd?
Aniga waxaan qabaa, hadda soo lama wada noolo? Waa la kabkabay, soo maa? Waa la sheegaa maalin walba wixii dhacay inay sabab u yihiin inaan saan ku noolaano. Si aysan noogu noqon oo aysan dib u dhicin, waa in jiilka hadda koraya la dareensiiyaa in la soo maray dhibaatadaas, kabkabkaana ay keenayso, laakiin ay noqoto si loogaga hadlayo.
Ma laga yaabaa marka lasoo hadal qaado colaadahaasi ama qabaa'ilka dhex maray ama ururadii mataqaana magacooda lagu galay waxa lagu galay inay haddeertaan dhib hor le keenaan? Ma dhici kartaa?
Ma dhici karto aragtidii, waxaysan u dhici karin. Waxaa hadda jira oon aragnaa mararka qaarkood, waxaan ku dhex jiraa media, waxaan arkay dhowr dhacdo, saddex afar dhacdo oo dad 30 sano xoolo kala haystay oo gobollada dhexe ah, oo laba qabiil oo labada qabiil isugu dilka badnaa ah, oo aan ku sifayn karno qolada kasoo jeeda Puntland iyo kuwa kasoo jeeda Galmudug, ay isu celinayaan geel nin laga dhacay, dadna laga laayay, ay isku celinayaan, odayaashoodan ay ka wada hadlayaan. Macni ma taas waxay ku tusinaya marka in xasuustu la xasuusinayo dadka ay suurtagal ka dhigi karto in dhinaca wanaagsan loo aado. Labo, qodobka labaad wuxuu yahay, waxay tani noo fududaynaya in aanan mar kale dib u dhicin dadka diniibta galay ee dembiilayaasha ahaa ee haatan laba nooc isugu jira, waa rijaalu zaman iyo tijaaru xarbi carabiga lahaa, yani rag waktigu keen oo dagaaladaas ku soo baxay ilaa maantana siyaasadda ka dhex muuqda, halisna ay tahay inay ku hogaamiyaan bulshada khatartaas, iyo kuwa dhaqaale ku sameeyey oo tujaara dalkana maanta aad moodid dadka istiireynaya ama riixaya hogaankiisa ama dhinacooda kaga jira ay yihiin. Haddii marka la sameeyo ka hadlidda iyo tilmaamidda iyo sheegidda, waxay noqonaya inaan lagu kadsoomin. Ma dhacaysaan qaba anay Soomaaliya inay dib ugu laabato xasuus ay u keento urugo ama argoos ay keento, ma filaayo, mana dhici kartaan qabaa. Waxaan qabaa inay tahay history, taariikh loo baahanyahay in la qoro.
In la galo waa taariikh loo baahan yahay in la galo.
In la qoro.
Xasanow, arbay nooga dartaa ka hadalka?
May ka dari mayso.
Haye.
Waxaa waaye ummaddan Soomaalida ah waxaa la yidhi kordadaad waa wada indho. Dhammaantood waxay conscious ku yihiin wixii soo dhacay. Waa oral, waa dad afka isaga tabiya taariikhda. Hadda waa ujeedaa, 30 sano ayuu ka hadlayaa dad oo xoolo kala haystay walaalkay Cabdullaahi Faad. Marka dad baa u maleeyo in la kala in lees cafiyayo, lees dhaafay. Ma jirto. Deeply markaa dadka la sheekeysatid, Soomaalidu in badan meelaha ma fogaan. Haddaa adigu maanta baxdo ood Garow iska marto, Hargeysa iska marto, Kismaayo iska marto, oo qof caadi ah taa waa gooni. Laakiin markii political debate amba wax yaroo dood ah in la galo markaa aragto, markaasaad waxaa ogaan kartaa karka meesha ka jiro iyo walaaca meesha la qabo. Intooda badan waxay ku biyo shubmaan kuwayga maahane, inta kale dembiya leh ka reeb kuwayga, intooda kale waa dembiilayaal across Dad Soomaaliya oo yarbaa waxay ku yihiin dareen ka qabo war wixii dhacay in la qodobeeyo oo la xiliyeeyo.
Intee la eg tahay dhibka ka dhalan kara in laga sheekeeyo? Caatifad ma kicin kartaa? Ma xaaladda ma sii xumeyn kartaa?
Waxaan anigu aan qabaa in marka ugu horeyso dadka Soomaalida waxaa lagu nin ambassador ah, hadda inaan ka hadla ma rabi, magaalo ka baxsan Soomaaliya meeshii uu fadhiyay baan ka sheekaysanaa arrintan. Wuxuu ii sheegay qof walba aan ahayn dadkii uu asaga ka soo jeeday inay dembiliyaal yihiin, ay gumaad sameeyeen, inay dadkii barakiciyeen, ay dadkii laayeen. Waxaan tusaale uga dhigi maayo, wuuna joogay de markii dambe dad arrimo qaar badan dhacayaan. Waxaan aan u ifin maagay wax laga tabanayo dadku markaas asaga uu difaacayay waxa ay same waa qofkii uu qaarkood baa xanaaqaya.
Waa midaan ka hadleen. Qofkii weli dhaawac baa dhaawacii buu dareemayaa.
Exactly. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, taasi waa sii soconaysaa. Wuxuu u sheegayaa carruurtiisu, u sheegayaa carruurtiisa, carruurta kale u sheegaysaa.
Waan kuu soo noqonayaa. Waa midaan rabo, maxaa laga dheefayaa?
Exactly.
Waxa Cabdullaahi ow, ay ka sheekeynta laga sheekeynayo maxaa faa'iidooda ku jira?
Aniga wax weyn oo faa'iidaha ku jirta.
Haye.
Faa'iidada ku jirta waxay tahay, waxay sababaysaa inaysan dib loogu soo noqon, maadaama adduunku uu noqday mid moderate oo hore u maray, ay noqotay oon ognahay adduunka in aad ka helaysid caalamka bugaagta la qoray taariikhiya waxay soo yani tusaalaan ku siinaa, waxaa u laabanaya Yurub iyo dagaaladii qarniyadii dhexe ka dhex dhacay iyo xasuuqa ka dhacay. Waa la qoray, waa laga sheekeeyey. Waxay sababtay inay samaystaan sharci iyo nidaam si aan arrintaas dib ugu soo laaban. Wixii dhacayna waxay noqdeen taariikh meel la dhigay. Jiilka iskuullada hadda dhigtay iyo kuwa dhalan doonana waa loo baraa. Waa faa'iidaan qabaa in laga hadlo, la qoro, meel la dhigay. Sababta u leeyahay waan kuu sheegaya. Tusaale waxaa ka mid ah wiilka yare Hargeysa ku nool ee dhashay 30 sano waqti hadda laga joogo Kadib, waxaa ka dhaadhacsan oo uu qabaa diyaarada lagugu garaacay waa lagu dilay.
gudahood.
Kan gobollada dhexe ku nool waxaa ka dhaadhacsan waa lagu dhibaateeyey, waa lagu dilay. Kan kale ka qaxay qaxootiga noqdeen waxaa ka dhaadhacsan waa lagu barakiciyay, waa la ka sheegaya. Intooda marka maxaa isu keeni kara? Hal wax haddii taariikhda la qoro oo tii bilowday oo sababta ahayd la qoro, tii la geysto dhexe la qoro, tan hadda taagan yani in xal laga gaaro si aysan dib loogu soo lagu daro, conclusionka ay noqoto, waxaan qabaa daway noqonay, mana keenayso kicin iyo xumaani. Waxay abuuraya in dadku
Faa'iidadeeda marka waxaad leedahay daawa ka dhalanaysa.
Daawa ka dhalanaysa.
Daawa ka dhalan. Xasanow, faa'iidadaasi bal xoogaa noo sii
Waa saas weeye. Waxay ka dhalanaya horta marka koowaad hadda dadkii gabood falladaas hoggaanka u ahaa intooda badan amba waa dad gaboobay oo maanta aan xataa waraysi la geli karin iyo dad dhinta weeye. So walaalkii Cabdullaahi sheegay marka waa taariikh weeye in la nambariyo u baahan. Taas waxay keenaysaa faa'iidada, waxay keenaysaa marka koowaad in qofka inaan dadka jooga hadda aan yaqiinsanno, aan ka shalayno, la yidhaha meeshaasi yaana u naqanin mar dambe. Wax dhib badan bay ahayd. Dad walaala baan nahay, isku af ah, isku diin ah, waddan Ilaahay barwaaqo geliya ah joogo. Marka yaan mar dambe la islaynin, la isdilin. Waddanka hadda aan Kenyadan nagu soo dhow waxay ka dhaarteen mar dambe inay qabiilka qabiil isu dilaan siyaasad daraaddeed.
Waa bislaadeen.
Waa garowsiye, waa diideen. Siyaasiyiintu amba hays salaamaano amba hays feeraano ayagay jirtaa, laakiin shacabkiyaana marnaba, maxaa yeele waxay arkeen dhibaatada ku timid. Taas waxay haddana keenaysaa in dib u heshiisiin oo dhab ah oo saraaxo ah in loo gogol xaaro. Ninka ku yidhaahdo dibaa loo heshiiyey yuusan been kuu sheegin.
Waxaad is leedahay weli heshiis dib u heshiisiin ma dhicin baad is leedahay?
Maya. Maya. Waxaa jira wax oo nafsadda qofka bini aadanka ah uusan hurayn oo loosu yimid.
Ma haddii qofkii gobollada dhexe ku dhashay uu Jubbada Hoose iska dhex mari karo, kii Jubbada Dhexe ku dhashay uu iska mari karo Hargeysa iyo uu meelahaas dhex mari karo, dadku waaba heshiise, maxaa waa maxay dib heshiisiinta ka hadlaysaan dad baa yidhaahda?
Dad baa yar dib u heshiisiinta waxay tahay siyaasadda Iyo aan iska mid ahaano, aan wax wada samaysano, aan wada walaaltoono, maysan weli maysan dhicin. Maxaa yeelay weli meeshaan kuu sheegaya oo farmuuqi ah, isgarawsi la'aanti ah ayaa weli taagan. Laakiin dadka shacabka ah inay iska socdaan, qaarkood inta joogaan, hadda maqaayadan aan joogno lix ka mida waxay ka timid waqooyiga ka timid, ka shaqaynayso. Taasi waxa waaye waa daruuri, waa dad shaqaysanaya, dad dhalinyaro oo opportunity meel ay ka jirto inta maqlaan aadayo, waxba dhibaataa ma leh. Laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay in dadkii waxgaradka ahaa ee dadka ay lahaayeen, odayaasha ahaa, mutacaliinta ahaa, in laisu keeno oo arrintan arrin oo formula oo aan ku wada degno oo aan ku wada heshiino, xataa haddaan kala heshiinayno, in la gaariyo horseedaysa. Taasaan qabaa.
Marka laga hadlayo dembiyada dhacay waa ballaaran yihiin. Magac jabhadeed iyo magac qabiil iyo magac shakhsi iyo waxbaa meesha soo gelaya. Ma tahay farta in lagu fiiqo dadkaasi ama qabaa'ilkaasi? Sidee looga hadlaya arrintan? Waa laga hadla haddii la yidhahdo.
Waa sax aniga waxaan qabaa in aan lagu bilaabin in la far muuqo dad, laakiin lagu bilaabo xilli iyo wixii dhacay in marka koowaad la jaangooyo, xilli kale iyo wixii dhacay la jaangooyo, laakiin aan lagu bilaabin madfici ku dhacay Bakaaro, hebelaa tuuray iyo hebelaa tuuray aan lagu bilaabin. Waa decisive.
Waay, maxaad ula jeedaa hala xiliyeeyo?
Hal xilliyeeyo waxaan ula jeedaa isma laha hadda xadgudubyadii ka dhacayay 91-kii kabacdi iyo xadgudubyadii dhacayay 78-dii, 79-kii, sideetameedyadii wixii dhacayay iyo wixii markaan dhacayay isma laha. Mid wuxuu ku dhacayay qaab haykal dowladeed ah oo nidaamsan ayuu ku dhacayay. Warqadaa la hayaa la qorayay dad in la isir dhameeyo, waxaa la hayaa xasuuq dhacaya baa la hayaa, dil baa la hayaa. Soomaali oo isku wada urursan oo dowlad ah ayaa ku duulaysay dad meel degan oo markaas heybba ha u dhashaane, laakiin ku baanish garaynayeen arrintaas magac dowladeed. Markaan dambena waxay ahayd sida Cabdullaahi uu sheegay in xilli dowladdii haykalkeedii faraha uu ka baxay, in ka dambena shacab hubaysan oo ay nominally dad hogaaminayaan oo hogaamiye kooxeed Magac ahaan u wato.
Magac ahaan.
Taas baan aad u xusaa, maxaa yeelay hadda aniga Caydiid muusan amrin in Nigeriaanka lagu dilayo warshadda baastada in la dilo, muusan amrin, aad buuna ugu xanaaqay. Laakiin waxaa la leeyahay, idaacaduhu ay leeyihiin, waa taageerayaasha Caydiid baa UN-ka askar ka socotay oo Nigeria ka socotay ku laayay meesha. Dadku waxaysan ogeyn wax fara badan dad baa iska samaysanaya, laakiin waxay huwan yihiin magacaaga marka adaa nominal waxaa tiri anaa leader u ah. Marka jabhadihii taas baa inta badan u badneed. Annaga marka la socota moogii waa xeerinay, waxaan dhahnay cid kasta, nin kasta meesha uu sheegto inuu asaga xakumo, waxa ka dhacaysaa ka mas'uula. Waa doodeen, mase see uga dhacaysaa? See ha dhihina marka anaa xakumo dhulkan. Dhulkan haddaad sheeganaysid waa in wixii ka dhacaya aad xakamayn kartaa, inaad joojin kartaa. Marka tan marka si gooniya oo ka duwan. Midda kale, politically cabinet command center in meel lagu banka uu ku stop gareeyuu leeyahay.
Marka waxaa leedahay iyadoon laysfarfiiqin ha laga sheekaysto, ha laga wada hadlo.
Xilligaas wixii dhacay, Majorkaas wixii major ahaayoo dhacayna ha la documentareeyo.
xillina ha looga hadlo.
Khubaro madax bannaan oo aan anigu waxaan jecelahay xataa inayn Soomaalida ayna ka mid noqon taas. Maxaa yeelay ninka Soomaaliga haddaan idhaahdo, haddaad tiraa kan inta ku nool intaan ka bilaabaynaa, wuxuu ku dhahaa 69-kii inta u dhexaysay waay. Ninkan kale waxaa dhici kara marka ayaga waxaa dhici karaysa in preference ay kala leeyihiin. Laakiin marka la jaangooyo oo intaasoo jariimo ah oo dhiba baa dhacayay xilliyadaas kala duwan oo documenti la siiyo, markaas la soo bandhigo Soomaalida loo soo Cilmi baaris fiican baa loo baahan yahay.
Marka waxaad leedahay cilmi baarisna waa loo baahan yahay. Yaa sameynaya cilmi baaristaas?
Tii ugu dambayso hadda aniga aan ogahay oo Congo ka dhacday, waxaa sameeyey office, xafiiska u qaabilsan xuquuqda aadanaha ee United Nationka. Maxaa yeelay khabiir khubaray leeyihiin oo loo yeeri karayo. Ma kan la yidhahdo Canadian ba Oo French Canada ka yimid baa horseed u ahaa. Kaasna ma samaynayo kanaa qabiil fulana iyo kanaa qabiil fulana, laakiin intii loo diray maapka ahaa oo wixii scientifically documented ahaa uu baadi goobaya, uu soo qodobaynaya. Laakiin qodobaynta koowaad scientifically waxay u baahan tahay khibrad baaridda xuquuqda aadanaha la xiriirta. Waxa waaye waa cilmi kale gooni loo barto waayo.
Haddaad baarista Soomaalida ku aamini weydo, heshiiskana kuma aaminaysid markaas.
Ha. Not necessarily. Waxaa waaye baaristan Soomaalida qayb bay ka tahay, laakiin waxaan ka wadaa inaan hadhow la dhihin kaasoo qabiilkaas ka soo jeedo ayaa madax u ahaa oo dhigay.
Aan kuu soo noqdo.
Ma garata? Marka Soomaalida kama baaba'ayso taas, ani taas baan ogahay.
Aan kuu soo noqdo.
Aye.
Aniga Xasan midna waan ku raacsana, midna uga soo horjeedaa. Midda aan ku raacsana waxay tahay in loo sameeyo xilliyo ee aan la farmuuqin. Sababta u leeyahana waxay tahay waa dad waxaan nahay emotional. Soomaalida waxaa ka tir inta badan in yaroo ka korta way jirtaa oo qaarkood aan kow iyo laba iyo saddex dhigi karno oo weli dal ku nool, hadday noqon lahayd qabyaaladda ka koray, hadday noqon lahayd yani sugaanta marka loo noqdo ka koray, macnihi maxaan ku ihahdaa, in ay hayb wax u dhibaateeyaan, inay qof ugu heliyaan qabyaalad, inay xukun qabyaalad qof ugu riixaan, dad ka koray waa jiraan, laakiin waa wax kooban. Taas in la xilliyeeyaan qabaa aniga oo xilli la isticmaalo. Sababta xilli loo isticmaalo taa suu sheego kale waa 69-ka dadaa ku dhahaya ayaa masiibadu soo bilaabatay. Wixii ka horreeyey 60-ka ilaa 69-ka dhibaato la abuuray ayaa keentay kacaankii ku leeyihi. 69-kii wixii ka dambeeyey ilaa 90-kii waxay ku leeyihiin dhibaato kacaankii iyo waxay wadeen ay keentay ayaa sababay in qarax dhaco, dad la duqeeyo, dad la laayo. 90-kii markaa wareysad iyo kowadii kuwii waxaleeyena waxay ku leeyihiin wixii naloo geystay ayaa dhacay. Marka waxaa ila habboon aniga saddexda xilliba dad baa hoggaaminaya. Haddii aan shakhsiyaadka abbaarno, waa qabaa inay keenayso shaqadii la rabay inaan la gaarin. Laakiin haddii xilli lagu magacaabo, waxaa la gaari doona heer bisayl bulshadu intay bislaato ay fahamto in wuxuu ay yihiin wax dan guud ee in qof gaar loogu socdo. Aniga beel iyo qabiilaan laygugu abtiriya, aniga ma dalban inaan noqdo, haddana xaq uma lihi, xaqna la iguma laha in la igu dimiyo dembiga ugalkii aniga aan qabiilkooda aniga. Haddii markii la yihahdo farmuuq, waxaa imaanaysa in aniga asiga laska eeday. Waxaa loo gudbi karaa marka waxay tahay xilli in la yidhahdo hal la gaaro marka in aniga inaanan dembi lahayn ama aan dembiile ahay, in bulshadu ay garowshiyo iyo go'aan ka qaadasho ay yeelato. Taas waa mid. Midda ku saabsan cilmi baarista, waa qabaa in cilmi baarista, laakiin runta markaan kuu sheego, Xasan waa Soomaali ku dhashay, u dhashay dalkan. Wuxuu bilaabay isaga iyo group asxaab ay yihiin inay xuquuqda bini'aadanka ay u doodaan, weliba xilli aan loo doodi karin. Markhaatiyaan ka ahay. Waxaan uga lugeyn jiray magaalada Muqdisho anoo degan dhinaca degmada Hodan, MBC meel xafiiskooda ayaa intaan ka lugeeya waxaan ugu tegi jiray Shangaani oo qalfoof ah, dadka ku noolaa ee ahaa dadka ugu tabarta daran bulshada Soomaaliyeed, la dulmiyey, la kufsaday, la baabi'iyey, masaajidada loogu galay, guryaha loogu galay. Yaa samaynaya? Dagaalkii dhacaa samaynaya ee dadka dagaalka isku dirira meesha waxay noqdeen cawskii ay labada maroodi isku dul dileen. Waa qodob. Waxaan ugu tegi jirnay meesha, waxay habeen madowna aan uga soo lugeyn jiray halkaas anoo ka soo baxa, waxaan xasuustaa sideedii barka, sagaalka intaan ka soo baxo, lugka ka soo baxo, aan lug waxaan ku imaan jiray MBC. Macnaheedu waxa waaye Soomaali ku dhiiraday inuu xog ururiyo. Annagana waxaa ahayn Soomaali inay sheegto waxa dhaca oo dhabta ah nala kula weerara. Macnaheedu bulshada Soomaali marka waxaa ku dhex jira annaga kuwa naga tiro badan oo naga fiican oo aaminsan in waaqiciga la qaato. Aniga marka cilmi baaris waxaan qabaa Soomaalida ayadaaba asal u leh, xaq u leh. Waxaan qabaa korjoogto wax leedaa jira fikirka ah, yacni dadka khibrada ah ama UN cidda doonto ha noqdaan. Dhibaato kalaa jirta inaan Baafo kuu sheego. Heerka Soomaalidu ay gaartay kumilanka waxay gaartay siyaasadda kuwa ka shaqeeya iyo kuwa human right organizations ka shaqeeya qaarkood ama hay'adaha samafalka waxa loo yaqaano in lagu dhex milmo oo dadka qabyaaladu dilootay mashaakilaadka abuuro oo waktigu u saamaxay inay fursad shaqo ka dhexlaan, ay xataa intay ku milmaan aad arkaysa nin caddaana oo difaacaya dood qof Soomaali oo qof Soomaali kale ku eedeynaya.
Noqonaya yani nin dhahaya yani reer hebelaa la xasuuq, nin u hadlaya oo u hadlaya sida ninka Soomaaliga ee dhib baraha ah oo kale u doodaya asoo aanan cadaalad falin. Marka ajnabiga laftooda dhibaatada qayb ka noqonaya. Waxaan qabaa marka in researchigaas la siiyo Soomaalida asalka wanaagga iyo dadnimada lugta, laakiin hal shuruud lagu xiro: Soomaalida waa dad diin leh, Islaama. Horta qofka in la fiiriyo backgroundkiisa, dhaqankiisa iyo diintiisa.
Meesha ii jooji, Xasanow. Waxaan kaa rabaa, haddii hawshaas cilmi baaristaa la gelayo oo la rabo si lilaahiya in loo galo, dhabta sidii wax u jireenna loo sheegaan, in cidna loo xen, dadkaas aad u saari lahayd oo aqoon-yahanka tilmaantooda balna sii.
Midaan kuu sheegayaa.
Haye.
Oo khibrad ka duwan oo aniga aan soo qaatay. Oxfam Novib ayaa waxay nagu saaciidaysay in gabdhaha la yidhaahdo comfort woman, waagii dagaalkii labaad Jabaniisku ay Asia inta ka soo aruursadeen ay xeryahooda gashadeen si raggoodu ay ugu nastaan. Waxaa la yidhahdaa comfort woman. Waxaa la yidhahaa loo Jabaniisku waa diideen.
Gabdho jirkooda lagu
jirkooda lagu xadgudbayay oo la isticmaalayay against their will. Jabaniisku marka waxay taagan yihiin, annaga nuclear ba xataa nagula dhufto, laakiin dagaalkii labaad waxaan geysanay wixiina loo geystay hal maraan xala dhalay ka naqan. Marka tan waxay ka mid tahay waxyaaba xataa aan comment garaynayn, laakiin civic ahaan baan waxaan u rabnaa in shirkado maaha, dowladda maaha, boqorka maaha, boqorka lasoo aadimayaan, in shirkado rabo in ay xoogaa hal hal malyan, laba laba malyan, wixii nool iyo wixii kaloo dhintay oo la tiro koobayna ay reerahoodii siiyaan.
Magdhow.
Ay magdhow ahaa jiro ayaa laisku haystay, iyo dadkan oo dhahayo ilaa boqorka uu apology ka bixiyo oo na la yidhaahdo raali naqda, dhib baa laydiin geystay, ka dambaa civic caseka uu bila ma noo jirtay dheheen.
Ahay, ma noo jirto.
Tokyo aan isugu tagnay iyadoo la sameynayo mock, waxaan la yidhaahdo maxkamad oo ah Tii runta aan ahayn, laakiin maxkamadda waxaan ku samaysanaba waxaa lagu samaynayaa hotel kasoo horjeedo boqortooyada gurigeedii, oo mudaharaad dadka oo boqortooyada aaminsan iyo ay bannaanka taagan yihiin.
Oo tii runtaan ahayn.
Waxaa anagana la yidhi gabdhaha la kufsaday ee Ruwanda, Burundi, Soomaaliya meelahaas joogo oo yaryarka ah ayagana hala keeno say u arkaan 50 sano, 60 sano ka bacdigeed gardarro qofkan lagu sameeyey inuu weli u taagnaan karo oo mar un cadaalad uu gaari karayo, inuusan give up ku samayn. Gabdhihii baan meesha u qaadnay. Aniga weligii kama sheekeyn arrintaas. Dad aan u haystay inay xuquuqda aadanaha ay u dhinteen ay igula dhimanayaan ayaan maalintaas dib u fiiriyey. Waxay damceen inay aamusiyaan gabadhii Soomaalida, gabdhihii Soomaalida ahaa ee rabay aan u wadnay oo maragtooda furayay oo meesha ka furayay ayaa silent lagu sameeyey. Markaasaa la yidhi Talyaanigii oo arrintiisa inta maxkamadihii wax la saaro la dhameeyey, masawiradiisaan soo bandhigaynaa, arrintaas leen ka sheekaynaynaa wixii Talyaaniga u geystay. Anigu waxaan idiin sheegayo xaqaaqi aan gaaray baan idiin sheegayaa mogta, waana dad aan u haystay inaan isla dhimanayno, xuquuqda aadanaha ku dhimanayno. Marka dadka Soomaalida ah, amba profesoraha sheegaysaa, halgamaayaa sheegaysaa, dad oo aad u yar ayaa ka badbaadi kara cadiifadda qabiilka ee dhexdeena taagan oo si caadil ah intuu u galo arrintaas usoo qaadi karaya. Waxaa la yidhi faqi tulkii kama janno tagaa la yidhi. Waxaan u leeyahay Soomaalida dadka laga aruurinayo waa arrintan, laakiin waxaan u leeyahay in haykalka lagu samaynayo qubaraa la rabaa, qubaro oo ka madax bannaan dadkii actoriska ahaa wixii ka dhacay dadkoodii. Soomaaliga qof oo samada kasoo dhaca maa ku jiro. Pressure aa la saaray qofka aan dadka aan ugu jeclaa la socda. Aa la yidhi maya, qabiilka qabiil hebelaa la sheegayaa. Sawa, waxaa meeshan maxkamad hadda waa sii weynaa kartaa waxa Soomaalida. Marka waxaan ku leeyahay in ayagaa u ah dadkii warka laga soo gurayey, la wareysanayey, la magaciisiinayay, laakiin scientifically in arrintan la wajaho.
Oo dariiqad lagu soo rido intooda koowaad, inteeda koowaad. Weligay ma dhihin ya arrinta Soomaaliya iskale, Soomaalida lagu soo naqaya, laakiin inta koowaad ee qodobaynteeda ah, maxaa la qodobayn karaa? Xataa muranaan gelaynaya, maxaa la qodobayn karaa? Muranaa gelaya.
Oo qabyaalad ku salaysan.
Qaybaalad ku salaysana. Marka qodobayntaas koowaad mapping a la yidhaha, mappingka in khubaro loo daayo oo madax bannaan, ka dambana nagula soo celiyo.
Madax bannaan markaad leedahay, shisheeyaad leedahay?
Khubaraan leeyahay anigi.
Soomaalida inteed boqolkiiba ka siin lahayd?
Waa ku jira, waa ku jira Soomaalida waa ku jira.
Boqolkiiba maxaad ka siin lahayd?
Lagama maarmi karaba.
Ay boqolkiiba meeqaad dhihi lahayd?
Siduu sheegay Cabdullaahi, xataa waxaa jira hadda niman shisheeyaah oo Soomaaliya aan ku takhasusna dhahaya ee Nairobidaas fadhiyo oo Brussels fadhiyo oo New York fadhiyo oo qabiil u doodo, qabiilay u doodaan, waa biased qabiil. Waxayna isku dayaan inay qof kasta oo diblomatic ah oo yimaado waddankan ay ku sameeyaan arrintaas. Waa la yaqaana, waa las yaqaanaa, laakiin kuwaas kama hadlaya aniga. Office of the High Commission for Human Rights wuxuu qaabilsan yahay in Vienna Convention ka bacdi loo aasaasay in uu noqdo maskax u taagan in jaangooyinka lagu xadgudubyada ku dhacay dadka hortegaya oo documentka. Syria hadda fiiri, ayagaa qodobeeyaan. Congo ayagaa qodobeeyaan. South Africa ayagaa qodobeeyaan. Meel kasta oo musiibeen kasta oo ka dhacay, maaha inay South Africaanka ayna lahayn aqoon-yahan, Syriyaanku inaysan lahayn aqoon-yahan ma, laakiin ummaddii burburtay ee dagaalka iyo mashaakilka ku dhex jirta waa. Marka miirkooda ma siinayo amba uma ogolaanayo in madax bannaanidoodu in ay far muuqaan amba ay dhahaan qodobkaas, qodobadaas qoladaasaa gashay. Marka waa in la helaa madax bannaanida intaas kaliya ku dhisantaha. Inta kale Soomaalida la wareysanaya, Soomaali baa wax sheegaya.
Waaya, Soomaaliya weli ma degin. 35 sano waxay ku jirtaa raadin ay raadinaysay dowladdii ka burburtay inay dib usoo dhisato. Welina falkeedii baa lagu jiraa. Shacabkii laftirkiisa gudihiisa dagaaladii kama joogsan oo maxaan ku rahda dadkii dariska ahaa ayaa weli isleynaya. Arrimahan marka la yidhaahdo waa gadaal baa loogu noqonaa, marka la yidhaahdo maxay saameyna ku yeelan karaan dadaalkaas Soomaali laysku soo jiidjiidayo, dowladnimadeeda la dhisaayo? Maxay saameyna ku yeelan karaan? Xasan, adigaan kusii kusoo noqon.
Fiir, midaan kuu sheegayaa.
Ahay.
Waxaan aniga aan conscious aan ogahay dadka Soomaalida wax oo caadiga ah, wax dakana ah. Soomaalida horta sideedaba col iyo nabad, abaar iyo barwaaqo, dad waxay ahayn resiliencygeena wuxuuna siinayaa in arrimahaasi ay ka gudbaan. Adduunku waa lala yaaban yahay, ay ka gudbaan. Colaadaa dhacayso, ilma dad badan baa ku naf go'aya, ilmo yarar baa agoon laga dhigaya, kuwaasaa dib u kacaya. Colaad meerto noocaasa way yaqiineen, mana u ooyaan oo macnaha ma dhahan alla taasaa nagu dhacta magaciisii. Dadka caadiga ah ee Soomaalida ah marka cuqdad badanoo saasa kuma jirto. Waxa meesha ku jiro waxay tahay haddii la helo formula ah in dadkan waxgaradka ah iyo odayaasha dhaqanka ah, ila dhaqan baa haya mogta, formula ah inay qodobadaas ay inta loo wada sheego ay wada arkaan dhammaantood, ay ka gar naqdaan, ay ka garowsadaan. Ana waxaan is leeyahay nabad taamta ayaa sal u ahaanaysa. Developmentada hadda socota meel walba ka socotana, hadda wiil baa ila jooga, wallahi aan la yaabay. Waxaa la yidhahdaa Axmed baa la yidhaahdaa, Dhuusmareeb buu bayskiisa uu yahay. Tuulo kasta ayuu wuxuu ka dhisay school iyo MC, waxaana dhisaya hay'ad masigo. Hay'addii ka daba timaaday, waxbaa maqla aad samaysay intaas, waxbaan kugu jira. Laakiin dadka gabar xaafadda degan baa dhahaysa orgagaasaan u gaday. Marka waxay leedahay iskoolkii aan orgagii hebelahay aan u gaday waa inuu wiilkayga iyo gabadhayda ay aadaan. Lahaansho wuxuu abuuray communitydii abuuray. Taasaa waxay keenaysaa in nabaddana lahaansho loo yeelo, in lays magaciiseeyo, la yidhaahdo aan kala raalli naqano waxaasoo. Laakiin qof raalli iga naqo, waa is raaligelinay ma dhihi kartid haddaan la isu sheegina. Maxaad iska raaligeliseen? Marka taas waxay facilitate garaynaysaa xataa nabaddii facilitate garaynaysaa. Aniga hadda waa ka gudbay in hebel ha la qabto iyo hebel farta ha lagu fiiqay iyo hebel in la yidhaahdo. Laakiin markii jaangoodaas la helo, La yidhahdo, war waxaanoo dhib ah naga aana dhex maray, waxaan aan ka sara marno, aan ka siraad korno, aan ka tashanno, aan ka tolanno, aan ka gudubno, yani mar dambena noo dhicin. Markaas Cabdullaahi soo sheega way in la helo markaas mechanism saamaxaya. Fiir, waxa isku xiran yihiin xataa. Fiir, in maxkamada cadaalad ku qotoma la helo oo qofka individualka ah markuu dembi galo asaga uu u noqdo loo soo qabto asaga, laakiin aan loo dilin qof kale oo aan dembi aan shaqo ku lahayn. Ma garat? Oo qofka dilaayana uusan garanayn. Laakiin markaas la helo waxaad geysato saaxib, adaa geystay, qabiil uma geysanin, adaa lagu qabanaya. Ka dambe arrimo kaleeto oo la xiriira sida nabadda lagu adkayn lahaa laga shaqeeyo, la magaciisiyo, dadka la wacyigeliyo, waxa anigaan qabo weye.
Hawshan Soomaalida hadda ay ku jirto oo burburkan sidii looga soo kabsan lahaa ah, maxay ka taraysaa?
Ani waxaan qabaa Horta aniga sideeda waxaan qabaa, aniga after 30 iyo dhowr sano kadib, Soomaalida hal shay u bislaatay.
Maxay saameyn ku yeelanaysaa?
Midna dhaqanay u lahayd, midna waqtigaa baray. Waxay dhaqan u lahayd Soomaalida in dhib ka dhaca gabdho ay isweydaarsadaan, dadka markay diriraan ay intay geed hoos fadhiistaan wada hadlaan. Horta waxa dhibaatada loo keena waxa waaye geedkan la wada fadhiista. Waxaa ugu dhoweyd Carta. Faa'iidada aan ka gaarana waa in hadda maanta nidaam ku haysano, yani markaa waaqicigu u hadlayno. Waayo waxaa ogtahay inay ka horreysay Imbagaati ma la gaarin. Waxaan dhacay dhan Carta, yani Imbagaati ka dambeysaan ka wadaa. Carta waxay noqotay base, waxaa laysu keenay bulsho muddaa meel lagu hayo, walow ay Soomaali walaalaheena yihiin. Aniga waxaan ka jeclaa Hargeysa in lagu qabto aragtidayda, wayna ahayd asalka fikradda. Waxaa dhacay change kala dhacay, wejigo dool baa ku dhacay. Waxaan qabaa marka tan wada hadalka ah, yani inaysan dhibaato keenin, ay nabadda dhibaato u keenin, bal waa sii xoojineen. Waxay ku xoojineen hadda annaga meeqaa isku dhex nool oo magaalada Muqdisho dhex maraysa, aad ogtahay adiga oo taqaanaa dadkii dunuubta gale ah, kuwii laga galay ah oo haddana isla jooga. Keliya maxaa kaliya ma taqaannaa in la furo dialogaas, qalbiga ha laysu furadaas la isticmaalo, lana diiwaan geliyo ayadoo lagu xisaabtamayo period xilli loo qabanayo, sida marka hore aan sheegnaba xilligaas loo qabanayo. Wax ay dhib u keenaysa nabad ma jirto. Nabad dadku ayaga hadda wada ilaashadaan. Waxay ku ilaashanayaan waxaa ka mid ah, tusaale ku siinaa, dad badan oo badan oo dagaaladii iyo dhibaatooyinkii dhacay ku dhex dhashay ayaa maanta nolol haysta sax ah, nolol sax haysta. Marka laftiisu way dhibay in nabaddu ay burburto, ma ogola. Nabadda hadda waa la wada ilaashanaya. Hal dhinac ayaa nabadda moodaa hadda inay dhib ku tahay, ayaguna dana gaaray wataan. Kuwaas haddii xal loo helo, ayaga laftooda waa la gaari kara. Marka aan maba qabo wax dhibay u keenayso habeenaad jirta in la wada hadlo, in la furo wada hadalkan, loona qodobeeyo, Soomaalidu ay qaybta ugu muhiimsan ahaato, dadka kale ajaanibka ah amase maarata khubarada ah ee khibradda u leh. Waa qabaa aniga xasan ku raacsana inay noqdo korjoogta aniga leedahay qabaa qayb ay ku yeeshaan, laakiin dhabta Soomaali ayadaa laga rabaa, ayadaa iskale.
Waay, waxaan malaynaa si fiican baan aan uga hadalnay arrimihii waaweynaa. Waxaan idin siinayaa fursad, waxaad ka dhihi lahayd arrintan oo kugu harsan hadday jiraan.
Anigu waxaan dhihi lahaa inaan laga cabsanin. Saan hore u dhihi jiray, nabad waartaa ma jiri karayso haddii aan xuquuqda aadanaha la dhowrin. Xuquuqda aadanahana lama dhowri karayo haddii aan nabad la helin. Bacdama labadiba ay isku xiran tahay, inaan wajahno in xuquuqda xadgudubyadii ka dhacay xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya inay xanuun badnaayeen, waxa meeshaana dhigana ayagay ahaayeen. Runta oo laga sheegin, culture of impunitydaas oo perpetuate-ka ah oo iska sii soconaya, waxaa keliya lagu celin karaa waxaa la yidhaha in dhaqankan dadka in layska dilo ayadoon laysdabagelaynin waa dhaqanka Xisaabtanka aan lahayn waa dhaqanka ilaa hadda na daba taagan oo ilaa hadda aan dowlad aan u yegleelinahay aniga fikirkayga.
aan xisaabtanka lahayn.
Marka dhaqankaasi waxaa keliya looga hortegi karaa in xisaabtan minimum uu dhaco, in la xisaabtamo oo xisaab la celiyo, xisaab celin inta la sameeyo la yidhaahdo waa qaldan tahay, meel baa dad baa laysay, dad baa hebela. Haddii aan la gaarinna waxay noqonaysaa un halayska sii wado. Haddii dhaqanka dhinaca kale loo eego, Oo intaasoo dada markaad disho, markaasaa lagu aqoonsanaya. Haddii naqatana wuxuu noqonayaaba waxaad samaynaysaa reward, waxaad samaynaysaa waxaad tixgelin aad ku helaysaaba arrintaas. Taasna in laga hortago. Nidaamkan hadda dowliga ahi taas buu ku dhismi karaa. Waxaa kaleetoo jiraya marka markii la ururiyo, marka tii kale maanan gelin, I don't know inuu warar kale kuu dhiman yahay.
Maya, waa
Marka la ururiyo maxaa lagu samaynayaa? Waa question. Bor intaa leeg baa la keenay oo xiliyeysan oo qodobaysan oo ka hadlaya waxyaabihii dhacay xilliyadaas iyo qodobadaas. Maxaan ku samaynaynaa? Dhowr arrinba waa lala aadi karaa. Mid waxay tahay in hay'adihii dowladda markaa jiray, baarlamaanku ugu sarreeya, in loo soo bandhigo. Ownership bay u baahan tahay. Ay markaa dhahaan arrinkan guddigii xuquuqda aadanaha ee Soomaalida ay lahayd, National Human Rights Commissionkii, amba qaybta baarlamaanka u qaabilsan xuquuqda aadanaha, ka soo falanqeeya, tala jeedinna soo siiya. Wadiiqooyinka la mari karaya waxay tahay marka koowaad in horta arrinta la faafiyo, la yidhaahdo arrimahaas dhibka badan raadiyaasha dowladda, telefishinka laga faafiyo, arrimahaas dhibka badan baan la qabsaday, waa ka shallaynay. Dadka qaarkood ay soo wacaan, ay dhahaan aniga gabartayda markaasa madfacaas hebel ahay, markaas uu dhacay, markaasay ku dhimatay hebelkii. Dadka la hadal siiyo horta, ay hadlaan, ay hadalkooda soo bixiyaan. Kabacdi waxaa dhacayso dad siyaasad iyo military waa dhinteen xataa, laakiin go'aano ayaga lahaa masiiriya. Waxaan qabaa dadkaasi in maxkamad cadaalad ku qodnod oo madax bannaan oo heykaladii madax bannaanida leh waddanka markuu gaaro, inay dadkaasi oo shakhsiyan u geystay falgaboodyadaas amba u hogaamiyey in la gaarsiiyo. Waa dhintay ninkaan, xirimaysi waa baxyaba, laakiin in la tamangareeyo in arrintaasi arrin dhib badan oo ku kaco qofkaas uu yahay, amba la yiraahdo aan samayno waxaa la yidhaahdaa iscafiskii iyo wixii ahaa oo dadku inta yimaadaan ay qiranayaan. Maxaa la dhihi jiray? Waxaa la dhihi jiray qofkii baa imaanaya, wuxuu leeyahay arrintaas baan sameeyey, arrintaas hebel aan sameeyey, waa ka xumahay. Ya inkasta xataa magaciisa haddaa la sheegi maayo.
Sidii tii South Africa.
South Africa oo kaleeto. Amba waa la isku qasi karaa, hybrid baa laga dhigi karaa. Oo tii cadaalad hadda South Africa dib baa loogu naqiyo waaya, waa aragtay. Maxaa yeelay dad faamiliye badan baa dheheen war waxaas waa nagu Mandela, waa nagu maaragtay magaciisiyey, laakiin xanuunkan weli nahayo, weli nahayo, ma garatay? Marka laaziman in xanuunkaasi dadka laga qaado ayadana waa muhiim. Iyo qaabab kaloo badanaa jiro, qaab rijinaa jiro haddii capacity anaga aana qabin, oo hadda Caruush oo kaleta arrinta ka dhacday, ma garatay? Oo la leeyahay ma aha, dadku waxay u maleeyaan in maxkamadda oo gobolka iyo maxkamadda Afrika iyo maxkamadda caalamiga ah ayaa dadkeena loo qaadaya. Ma aha, way ku wixii aad qabsan kari weysay kuu qabanayaan dad qaar hadday jiraan. Laakiin hadda Soomaalida ma balaba dadkaas. You can't find them, yeah. Marka arrinta markaas ayaa la dhihi karaa war meesha waa la hadlay, arrimahaas waa la qiray inay arrimo dhib badan ahaayeen, waxaa la qiray dadkii geystay inay dad oo khaldamay ay ahaayeen, qaarkoodii noolaa way qirteen. Meesha baan ka bilaabanaynaa marka nabaddii iyo geedi socodka. Biyo Kulule markaan tagnay, ka dejinay civil society Soomaalida, mana la socota horta Gaalkac inta laga dejiyey jidka la maray oo aan Boosaasaan tagnay, Huruuse oo Cabdullaahi Yuusuf iyo joogeen. Marka biyihii Kulule la tegey, waa garan kartaa dadka damqashada ku jirto markaad u garaawdo oo wixii ay tabanayeen aad ugu celiso, tiraa anoo sood ka imid ayaa og intaasoo dhiba ay kugu dhacdo. Wallahi waan yaabay siday ay u farxeen, ay u ileen Soomaalida weli dad wanaagsan baa ku jiro. Marka dadkan waxaa dhacaya brain wash baa dhacaya. Ya hadda dadka waqooyiga jooga waxaa dhici karayso in oo dhan lagu orienteeyey in minister la yidhahdo Sadrena oo southka ka yimid inuu dhib fara badan u geysto diyaaraddaa meesha u saaran, ma garatay? Marka waxaa la rabaa dadka in horta demystify lagu sameeyo, in la garaawsiiyo, in loo garnaqo, in la sheekaysto, markaas baa la gaari karaya. Laakiin dad baa hadda meelo ku cayrtay oo xayndaabyo gashaday, ma garatay? Taasna waxaa looga bixin karaa keliya run In runta la isu sheego. Soo dhawow.
Waad mahadsantahay. Markaad soo aruuriso hadalka ugu dambeeya, fursadda aan ku siiyo, bal maxaad dhihi lahayd mawduuca kan, maxaad ka dhihi lahayd?
Ani horta issuega aad keenteen ee ah in laga hadlo mawduucan, muxuu dhib keeni karaa, muxuu se faa'iido keeni karaa, waxaan positive ka ahay inuu faa'iido keenayo. Waa marka koowaad. Marka labaad, waxaan rabaa inaan tusaaleeyo suu faa'iido u keenaa. Annaga, for example, nin Muslim ahay, Soomaali aan ahay. Waxaad og tahay diinta Islaamka waxayna xasuusisaa waagii uu soo baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sababaha loo soo saaray oo loogu fidinayo diinta waxaa qayb ka ahayd Carabta jaahiliyiinta ahayd in la xasuusiyo gabdhihii ay duugi jireen. Ma la qariyey? Maya. Diinta waa sheegtay, gaboodfalladii way sheegtay, waa laga hadlay, Islaamkaa ka hadlay. Marka caqliga caadiga wuxuu qabaa, waana lagu faa'iiday, caqliga caadiga wuxuu qabaa horta in laga wada hadlo waxay dhacay. Dhib inay keentana maba qabo, inaysan keenin waxaa tusaale kugu filan Xasan walaalka hadda wuxuu sheegay biyo kulul wax ka dhacay keliya maaha. Waxaan raacay aniga kula hadlayo anoo u socda magaalada Baar Dheere, waxaan raacnay ciidamada UNITAF. Waxaan ahayn aniga Cali Muuse Cabdi, Allah u naxariistay, wax Soomaaliya Allah ka saaray. Waxaa annagana loo sameeyey iskoorda gaara, ilaala gaara. Ani waxaan kuu sheegayaa khibrad waa yani waxyaabaha xusuusta waxaa leega ilaalinaya kii ila dhashay Soomaaliga, calashaan ree hebel waa adna ree hebel aad.
Oo Soomaali kale laydinka ilaalinayo.
Waxaan indhahaygu qabteen anoo saaray gaari macafa oo gawaarida militariga ah, nin Soomaaliya oo aan daris ahayn oon aqaano oo sarkaal ahaa oo ay ka muuqato duruuf iyo diif. Waa ilmeeye, gaarigan ka booda, askariga Maraykanka qabtay, isii daayan, yaa iga celinay. Argayga markuu arko igu soo orday. Horta waxaa garanaya inay dadka Soomaalida yihiin dad yacni dareenkooda uu ka duwan yahay sida loo malaynayo. Waxaan qabaa marka aniga ninkii walaalkay ahaa oon isku oyni maanta waa noolyahay, ogaaltee dhimasho kuma waa wax isku kay oysiinaan isku qabanayn waxay tahay inaynan laba kala ahayn. Aniga waxaan qabaa marka annaga haddaan soo hor fadhiisano, walaala ah, isu sheegno, waxba dhibaha oo ka imaanaya ma jirteen. Waxay waaye aragnimo u noqonaya, khibrad u noqonaya waxa dambe inaysan ku qaldamin. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa jira tiiraaya bixin iyo iscafi wax la yidhahdo. Waxaan fiirsaday dhowr barnaamij oo tiiraaya bixintaas laga sameeyey. Waxaan kaloo fiirsaday barnaamij iscafintaas laga sameeyey oo qof uu qiranayo qofuu dilay, kii laga dilayna uu hortaagay, waana la sii xoojin. Haddii la xoojiyo, waxaan qabaa annaga Ruwaanda iyo South Africa ka fiicnaanay, because wax ka duwanaanba qabnaa dhaqanoo dadka iska dilay. Marka inta geedka laysu kala wada hadashiyo, waxaa la samayn jiray gabdhaha la isweydaarsan jiray taariikhiyan. Waxaan qabaa marka in la casriyeeyo bahasha, lees hor fadhiisto, aniga inaan qirto in dembi dhacay. Waxaa laga yaabaa adeerkay inuu sameeye ama awowgay sameeye ama aabbahay sameeye. Maaha inaan difaaco, laakiin waa inaan qirtaa in khalad dhacay, hadduu nool yahayna la horkeeno. Waxaa soo sheegay Richard, inta badan dadkii sababaha u ahaa dhibaatooyinka dhacay waa dhammaadeen. Waxaa ka haray few person, kuwa joogana laleemo iyo cudurro baasoo qaab daran oo ay ka dhaxleen, Ilaahayna ayagu ku ciqaabay ayaa ku dhacay. Dhabta marka kuu sheegay, waxaan qabaa marka inaysan dhib iyo culays lahayn in la wada hadlo, la fariisto, laysu sheego, laysu garaabo, laystiiraayo bixiyo, laysna cafiyo. Ani maxaa wax kugu cafin karaa marka? Marka horta waxaan ku cafin karaa, hadda gurigaaga ilmahaaga markay khalad galaan, markaad u yeertay aad maxaa samaysay, wuu ismadluulina hoosuu fiirina, laakiin marka ha cabsanin, sheeg waxaa samaysay. Aabbo, waxaas khaladkaasaan galay. Markuu ismadluumiyo uu khaladkii qirto, waa tii aabba mar kale ha samaynay, niyadna waa yeelna waana soconaa. Waxaa laga yaabaa inuu khalad ku laabto, laakiin markaad dishid ama garaacdid, dhib baa dhacay. Marka waxaan qabaa aniga inay muhiim tahay in la wada hadlo. Dhib ma keenayso, faa'iiday keena, la baaritaan lagu sameeyo, buug aan ka qorno, taariikh laga qoro, la dhigo, maxaa kale, madxafyada la dhigo, dadku ay ogaadaan. Waayo waxaa kugu tusaale dhow Xase waa hadda wuxuu ku nool yahay Bariga Africa, laakiin Ruwanda tusaale kugu filan. Genocide-ka dhacay imisaa ku dhimatay? Waa maxay marka Ruwanda maanta maxay ku gaartay saas? Waxay ku gaartay isu qirasho iyo istiiraayo bixin. Annaga waxaan qabaa marka annaga weliba diin iyo culture kaloo cajiiba leh inay aad u fududahay haddaan is hor fadhiisano oo laga hadlo in la gaari karo inaysan dib loogu sano. Mid kale waxaan rabaa inaan iloobin, aad muhiim igu ah. Waxaa laga hadlay inta badan gobollada waqooyi Somaliland.
30 sana dadka waxaan qabaa aniga horta inta la baxay waa runa waxaa laga dhaadhiciyay dadka dhashay hadda in koonfurta ay dowladdii dembiga dad koonfureed ay ahayd. Xasanna wuu sheegay, waana waxaan ognahay in rejiim jiray uu ahaayo, ayagu ay ku jireen, annagu aan ku jirnay, barigu ay ku jireen, Soomaaliya geesyada ay ku jireen, waxa dhibaatada geysta saraakiisha geysta, laakiin system ay ku geysteen. Horta garaabadda ugu mudneed oo qab waxay ahayd horta reer koonfureedka la eedeynayo inta la baxo dhaqankeennii, odayaasheenni, dadkeena inta baxeen, weli maynaan ka degin Hargeysa, maynaan oran gogol inta fadhiisanay cimaamad geeyeen sida ay dhaqanku u lahaayeen amaba ay ka hadleen, xataa inta geed fadhiisan ma dhicin. Horta in la helo waa qofku wuxuu ku cafin karaa markay geed ku fadhiisato. Kuwa Puntland jooga qaba in 91-ka la dhibaateeyey in geed lala fadhiisto, kan koonfurta Soomaaliya jooga ama gobollada dhex jooga ama Kismaayo jooga ee asna qaba in la dhibaateeyey dhibka loo geysto, horta inta la hor fadhiisto loo giliimo. Giliinay dhahaan Soomaalida ergaas, giliin allah giliin maxay tahay? Qofka inaad u garaawdid in dhib dhacay. Waa aragta hadda wiil yar laba markay isdisho, labada oday ee soo hor fadhiista waa la qaladaan galnay, gefaan galnay, xaalkan waa khaladka, kana waa xeerka ay yidhahdeen. Waxaan qabaa aniga culture la qaadan karo aad macaan inaan leenahay. Waxaan qabaa marka aaday muhiim u tahay in laga hadlo, laga shaqeeyo, waana idinkugu mahad celina weliba dadka fikradaha qaba aad u dhiirigeliyaan.
Maasha Allah. Ay waxaan malaynaya waxaan galnay dood aada u fiican baan galnay. Waa doodii aan ku furanaynay taxanaha kan cusub oon kaga hadlayno qaabkee ugu habboon ayaa looga hadli karaa waxyaabihii ka dhacay dalka ka dhacay muddadii dagaalka sokeeye aan ku jirnay mataqaanaa. Warkiinana wuxuu ahaa yaan laga baqine, ha laga hadlo, ha lagu dhiirado, faa'iidana way leedahay oo waxaa ka soo baxaya calool laysku fiyoobaado iyo hore loo sii socdo. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa markaa waraysigii maantay aanu halkan aan ku yeelanay iyo doodii aan kaga hadlaynay taxanaheena cusub bilowgiisa oo ah qaabkee ugu habboon ayaa looga hadli karaa dhacdooyinkii dhacay intii aan ku jirnay dagaalka sokeeye. Inta aanu ka gaari doono qaybo kaleeto taxanaheena, nabadgelyo.